Social problem haddii la doonayo in la xaliyo, shayga koowaad waxa weeyaan in waxa la isla ogaado inuu problem yahay, markaasaa wixii la xalin karaya. Laakiin dhibaatadii taagneed baa ah.
Xagga guurka markaan usoo noqono, iyadoo dhibaatooyinkaana loo soo wada sheegay, adnaad qaar sheegtay, wiil qaad cuna ma guursan lahay?
May.
Waad mahadsan tahay.
Waad soo gudbin doontaa.
Horta qaadku waa aafo, aafo qoys ilaa qaran in haysta wadan ahaanteena marka la eegayo. Aabaha qaadka cuna, marka qoys ahaanta la eegayo dhinaca qoyska, aabaha qaadka cuna horta wuxuu dayacayaa mas-uuliyaddii saarnayd, wuxuu dayacayaa xaqii iyo mas-uuliyaddii uu ku lahaa qoyskiisani, qoyskiisan ka kooban xaaskiisa iyo awlaadiisa. Wuxuu dayacayaa xaqii iyo waajibaadkii uu Ilaahay saaray ahaa nafaqadii, kiswadii iyo cilaajkii Ilaahay saaray, mas-uuliyaddii keliya uu haystay ahaa. Wuxuu iloobayaa xitaa xaaladii ilmihiisa caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, iyo weliba wuxuu iloobayaa ka qayb qaadashada bulsho. Sidaan wada ognahay, aabbo waa role modelka xaafadda. Aabbuhu hadduu maanta masaajidka tago, ilmuhu ku dayanaya, wuu tegayaa. Laakiin hadduuna aabbuhu mas-uuliyadda dayaco ama gabo, waxaa dhacaysa in ilmihii yaraa uu isaguna bulshadii kusoo kordhiyo waxyaab uu falal kale oon meeshii oolin, sida juvenile delinquency oo kale, amba dembiye inuu ku dhaco uu bulshadii kusoo kordhiyo ayaa dhacaysa. Haddaynu eegno iminka dumarka badankoogu shaqaysta amba banaanka u baxa, inta aqoonta u baxda way yar tahay. Marka dhinaca la eego, dumarka qayb ka mid waxa u baxdaa dan iyo duruuf. Dan iyo duruuftaa u bixisaa waxa weeye hooyooyinkeenan iminka wadanka jooga badankooda, amba hooyada khudradda iibsa ha noqoto ama hooyada jaadka iibsa ha noqoto, waa dan, waa mas-uuliyadu aabihii gabay ayay doonaysaa inay hooyadii qabato. Koleysan ognahayna family problemku waxa weeye waa serious, waa wax isku xidhxidhan oo wada xidhiidha. Iminka hooyadu markay daayacdo mas-uuliyaddeeda saarneyd ee ahayd barbaarintii carruurta, ay tii aabbaha ku qabsato oo ay noqoto inay soo saarto iyadu, soo saarto quuta daruurigii iyo masaariiftii, waxaa dhacaysa iyadana inay ka baxda halkaa mas-uuliyaddeedii oo caruurteeda daayacmaan. Marka kolley problemka wuu badan yahay.
Waa mahadsantahay. Hablaha kale ee qaadanaya microfonka waxaa weydiin lahaa: nimanka dhalinyarada ah ee qaadka cunaa iyo kuwaan cunin, keebaa door bidi lahaydeen? Sababtana adigoo raacinaya.
Keen doorbidi lahaa? Waxaan doorbidi lahaa anuu ka aan cunin. Sababtuna waxa weeyaan, qofkan marka aad dooranayso aad ka dhiganayso aad ninkaagii uu kuu noqonayo, waxaad u dooraysaa aabbihii ciyaalkaaga. Sida ayaana noo soo sheegtay, aabbaha qaadka cunaa dhibaatooyin badan buu faamiligii u leeyahay, oo tusaale ahaan mar inta waqtigiisa ugu badan wuxuu ku qaataa waa maruu qaylayo, maruu mirqaansan yahay iyo mar uu maxaan ku dhahayay uu daniisa gaara ku jeedo. Soo waqti uma helayo faamiligiisii.
Qaadku siyaabo waxyaabo fara badan bulshadeena u saameeya. So marka bulshadeeni familigiina markuu xumaado, family hadduu xumaadana bulshadii qayb ka mid ah xumaanaysa. Bulshada waxay ku taagan tahay waa family. Saa daraaddeed qaadku dhibaato fara badan buu inaga inoo leeyahay as social bulsho ahaan.
Waxaan ahay mid ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda arrimaha bulshada ama social work. Haddaan ka jawaabo, anigu waxaan isku dayayaa un inaan ka jawaabo su-aashii ahayd: nin qaad cuna ma guursanaysaa, sababtuna waa maxay? Haddaad ha ama maya ku jawaabtid. Anigu farax ahaantayda nin qaad cuna maan guursadee, sababahan dartood baanaan u guursadee. Tusaale ahaan oo kale, ninkii qaadka cunayay dee horta nin aniga igu kooban maahe, waa nin gabadh labaad ila qabo, mujintii buu qabaa. Waa ta koowaad taasi. Mujinta laftigeeda baa gabadh labaad ahoo iyaduna competitionka meesha soo gelaysa. Talabaad inaan u guursanay ninka qaadka cunaa waxay tahay, dee nin maba ahaba stylekiisu shidan yahay oo dadka cajibin karaya, oo waayo waxaa laga yaabaa qofkani inuu aanu smile fiicanba samayn karayn, inuu ilkaha uu qaad soo tuuray intuu 20 jirkii xayraan kusoo bilaabay, anaguna 30 jirkii isku soo guursanay. Marka saddexaad aanan nin qaad cuno waxaanan u guursanaynin, qof kuma fahmaya maaha, waa qof adduunyo kaluu ku nool yahay. So marka qof aan ima fahmaynin, waxaan qofkan isku soo dooranay inaan isfahanaan, isu dhow sheekaysanaan, asxaabu noqono. Marka qofkan qof kaluuba isagii saaxiib la sii yahayo, dee waxa nagu dhex jira third party, markaa ma guursan karo. Laakiin dhanka kale marka laga eego, hablaha qaar waxay yidhahdaan ninaan qaad cunin ninba maaha, waayo markuu kusoo daba istaago ninka qaadka cuno shiirkiisaa laga garanayaa. Markii waxaa alla nin bay daba taaganoo waddadaad ka leexanaysaa. Marka haddii uu ninku qaad cuni waayana, dee ninba maaha bay yidhaahdaano, taa ma doonayno. Teeda kale waxaa la yidhahdaa nimanka qaadka cunaa waa faxaliin. Intaa uu murqaansayaad ka faa'iidaynaysaa, oranaysaa xabiibi si intaasoo markiiba uu kuu dhiibaya. Laakiin markuu hadhow miyirkii kusoo noqdo, xaalku si kaluu isu bedelaya, waa inaad lacagta dhammaysaa ka hor inta aanu dee miyirkii kusoo noqonin. Markaa sababaha awgeed baan anigu nin qaad cuno u guursaday.
Dhinacan waxaan u tegi doonaa dhalinyarada kale barnaamijka nagala qayb gelaya. Doodaa habluhu ay qabaan nimanka qaadka cuna iyo kuwa aan qaadka cunin, seed u aragtaan idinku?
Doodooda ku darsan doonaa.
Ummadda Soomaalidu waa ummadda fadhiga ku qaysha. Inaan saaxiibnay meel baad soo fadhiisanaysaa, waxay fadhiyayaan. Imika waxaa arkay qolyo yaroo Yaman oo inoo yimi, way qayiraan. Waxaan ka arkay qaaciidaan arkay, way intay yaryareeyaan yaryareeyaan jaadkii daankaa dhigaa, dabeedna wuu buurmayaa. Wax ka shaqo badan lahay ma way shaqaynayaan, way soconayaan. Soomaalidu waa dad mustakibir, waa faqiir mustakibir. Waxaad arkaysaa maqaxynan haysatuu tegayaa, one hour, one hour ma 5 saacadood buu fadhiyayaa. Wuxuu doonayaa in bunka, shaaha, waxba istaag dhigaya, sigaarka, sheekada halkaas bunkaa la guraya. Marka waxaan qabaa ummadda Soomaalidu waa ummadda fadhiga ku qaysha.
Waa mahadsan.
Bal haatan waxaan leeyahay ummadda qayshana fariin baan diray. Waxaan leeyahay, bal haddaa qaylisaan fadhigaa ku qayla.
Even haddii qaadka aan la joojin karayn, waxay ahayd in la sameeyo wax substitute aan ku bedelano. Haddii Etoobiya maanta yacni qaad badan ay noo keento oo output badan nagaga baxo, yacni lacag badan nagaga baxdo, waxay ahayd annaguna inaan sameyno, inaan beerihii falanno, inaanu dee milixdii oo kale, kalluunkii oo kale, inaanu Ethoobiyan u dhoofino, deetana markaa aanu contract aanu galno. Isla sidoo kale waxaan ku taageersanahay qadiyadda wasiirkii hore ee ah dowladdu inay siyaasad ama policy ay ka yeelato. Dowladdu haddaana shicibka Somaliland aanay gacanta ku wada qaban karin, even inta yaray maamusho ama xukuumadda ka tirsan, in laga mamnuuco qaadka. Isla sidoo kale waxaan taageersanahay ama aan soo jeedin lahaa anigu in goobaha waxbarashada, keejiyadoo kale, manaahiijtoo kale, iminka dadkii waaweynaa tege, dhalinyartu way qayilaan iminka, kuwa dambe, jiilka dambe dhalan doona, bal iskuullada ha lagu baro qaadka dhibaatadu leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Isla sidoo hal qodob baan ku darsan doonaa waqtigoo kooban awadii, in la karantiilo odayaasha qaadka cuna, in hablahooda la guursado, waayo iminka bahaayinkii iyo xoolihii waxba ma dhaano.
Odayga waxaa loo karantiimeynaya inantiisu dembiga ma laha. Dembi aad adigu gashay, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Markaas sidee dembi aabbahay galay la igu qisaasaya aniga?
Waxaa lagu qisaasaya waxa weeyaan aabbahaa markii uu qayilo, haddii yani inantiisa la guursan waayo, waxaa yaraanaya hablihii in la guursan waayo, odayga wax qasab ku noqonaysa markaa inuu qaadka yareeyo.
Waayo, inamadiisana markaa waa inaan la guursan. Dee inamadiisana waa inaan la guursan markaa odayga qaylaya inamadiisana waa inaan la guursan.
Oo inanta guurkeeda. Isla sidoo kale ha
Sii wada dooda.